Xaafadihii ay ku wareegaan kub kub kub, hood hood, yaa kaa dhintay, yaa kuu nool. Taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii, waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waay. Marka waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina inaga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba in isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waay. Tan kale, qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo, waxaa la yidhahdaa lacag la'aan waayo emow. Dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tegi kartin haddaadan isdiiwaan gelin, baasboor ma qaadan kartin haddaadan isdiiwaan gelin, waxyaabo badanaa lagu xiri karaa. Laakiin hoodi hoodi yaa kaa xaafadii oo maanta laga qaado cunaqabatayn. Waxaad moodeen idinka inay xildhibaanada cunaqabatayn saaran yahay, laakiin saxaafaddu sideedaba saxaafaddu waxay u tahay inay war hesho. War ma heli kartiina ayaa meeshaan yaroo aad nagu wareysatiin ladinka mamnuucay. Marka waa idiin hambalyaynaya in ladinka qaaday. Dadaal badan oo xildhibaanada ay sameeyeen ayaana ladinka qaaday. Intaa inaad ogaatiin la rabaa. Intaa kadib, maanta waxaa laga shaqaynaya waxa la yidhahda xisaab xer. Xisaab markii la xeraayo, horta marka ugu horeyso lacagta xisaab xerka ee 900 milyan ah qasnad kuma jirtee, wax baxay waa. Waxna markay baxaan meeshay ku baxeena la sheegaa. Xasan waxaa la siiyey intaas, waa la qoraa. Cali waxaa la siiyey intaa, waa la qoraa. Wasaarad hebel waxaa ku baxday intaa, waa la qoraa. Intaba ma ahena, waatan gacantan ku hayaa, ninkii rabana waan siinayaa. Jamlo ayaa loo keenay, wixii oo furfurneen, wixii oo meel ay ku baxeen la ogeen. Xisaabaa la xeraa, af ma noqonayso. Xisaab markii la xeraayo meeshay ku baxday, xisaabtaa xisaab taalla ma waa xisaab baxday, meeshay ku baxday aa la rabaa. Mashaariic aa la sameeyey, intee laga sameeyey? Gobol hebelaa laga sameeyey, dowlad goboleedaa laga sameeyey. Waxaan arkaya 120 milyan oo dowlad goboleedyada, 126 milyan oo dowlad goboleedyaday ku baxeen laleeyahay. Dowlad goboleedyadii ma soo xisaab celiyeen meeshay iyaga ruuxooda ku bixiyeen? Hadday shaqaalahooda siisteen, wasaaradayna intaasoo, dowladdayna intaasoo shaqaalaha ka shaqeeya, lacagtaasna meeshaasaa noo aan ku bixin. Lacagta la rabo in muxuu ahaay la xisaabiyo waxaa waaye lacag baxday waaye. Lacagta baxdayna meeshii ku baxday aa la sheegaa. Meelay ku baxdayna la ogeen. Lacagta intaasay ahayd, daraska intaasaa la rabay, intaasna waa soo xarootay, intaasna taas waa isbarbardhig. Waa isbarbardhigna annaga hadda ma rabin, inkastoo isbarbardhigi daraska ruuxooda meelo badan oo aan tuhmayn inay lacag ka soo galaan, 171 milyan iyo jajab ayaa maqan oo daraska ka maqan. Meelihii inay kasoo galaan aan rabna waxay ahayd dhulka la gadaayo, lacagta kasoo xaroonayso, miise maxay ahayd. Hadda waad ogtihiinoo wax noo dahan male, lacago badanaa la qaadaa, canshuurtii oo jaadka laga qaadayay kama dhex muuqato. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye wax cad ayaa la rabaa. Xisaab markii la xeraayo wax cadaa lagu xeraa, waxa cad inta kuma qoro. Waxaan ka codsanaynaa guddiga sharafta leh ee miisaaniyadda soo diyaariya wax furfuran inay keenaan. Haddayna loo keenaynin oo wax furfuran iyaga annagay nala mid yihiin ayna keeni karin, meelaha laga helaya ha ka raadsadaana. Haddii la yidhaahdo laga diido, de annaga ma keeni karna ha dhahaana, ceeb ma ahe. Wixii oo furfuran oo meel walba waxa ku baxay la og yahay, oo mashaariic hadday tahay mashaariicda meeshii ku baxday la og yahay ayaan rabnaa. Warkaas war cad waaye. Laakiin in guddiga ay fahmi waayaan maalinta keliya ah ee aan leenahay oo aan fikirkayna in la qaato iyo inay ka muuqato meesha la rabo waxaa waaye maalinta akhrinta labaad. Akhrinta saddexaad waxaa keliya waxaad ka fiirsanaysaa wixii wax ma ka bedelmeen, kadibna codayn wa. Maanta ayay tahay inay guddiga ay qaataan warqad iyo qalin, ay dhahaan waxaa laga dooday in xisaabta lasoo furfuro, siday ku baxday lasoo sheego, intaasaa la rabaa inay ay muxuu ahay ay sameeyaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii kaloo su-aal hodiga weydiinaysiin waa.
Xildhibaan Jeesow, maanta waxaad baafisay guddoonkii golaha shacabka oo aad tiri meeday, xaggee bay jiraan? Bal su-aashaa ka jawaab.
Horta aadaad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha maanta horta marka ugu horeysa madaxweyne waaye, madaxweynaha dalka ka maqan. Guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad hadday labadooda fasax isla wada qaateen waa masiibo, waayo waxay kala maarayn waayeen Muxuu ahay fasaxoodii iyo jadwalkii baarlamaanka. Haddii ay fasax wada qaadan oo habsanku maqan yihiin, waa masiibo kale oo guddoonkii baarlamaanka ee la rabay inay xildhibaanada la xisaabtamaan ayaa maqan. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa waaye maanta in la baafiyo waxaa keenay meelay ku maqan yihiin aan garan waayo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa nagu maqaalo ah in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka inay timaado loo diiday sababo la xiriira mooshin la sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ka wado. Arrintaas ma jirtaa?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad mooshin ma asaga ma qabto, waa qabtaahe ma saxiixo. Mooshinkana xildhibaanaa iska leh oo saxiixa. Hadday jirto inay xildhibaano mooshin ay saxiixeen oo ay ka qabatay, hadday jirto, waxaa waaye sharci waaye, ma aha inay maqnaato maaha.
Ma jirtaa in oo mooshin la keenay oo la soo
Maya, ma maqlin, anigu ma maqlin mooshin la saxiixay oo ay guddoomiyaha ay qabatay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay qabatay, aniga ma maqlin.
Aad u mahadsantahay, xildhibaan.